Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda goobtan waxaa lagu toogtay wiil ka mid a dhalinyartii derbiga kasoo booday dhowaan oo lagu magacaabo Khadar Nimcaan ama loo yaqaano Khadar Indho. Sawirkiisu idin muuqdo. Marka ilaa hadda lama garanayo sababta lagu toogtay, lama cadaynin, laakiin way soo bixi doontaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gacanka xaqdaran baa dishay. Dhammaan dhalinyarta derbiga boodka waxaan ugu baaqaynaa in shaqadooda iyo gurigooda ay ku ekaadaan. Xaaladu ma fiicna wadanku, qof walba qorigu iska haystaa. Marka walaalayaal, Ilaahay wadanka sharkiisa inaga badbaadiyo, Ilaahay wadanka sharkiisa inaga badbaadiyo. Wiilkana Ilaahay u naxariisto. Dhammaanteen aan usoo duceyna inanka inaga geeriyooday. Aada iyo aad baan ula murugeysanahay. Waalidkiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahu Maraykan hanagu dilin. Saa qof bini aadan la dilay oo meydkiisa halkaas yaalo, waa kaa ninka meeshaas yaalo oo intaasoo saacadood yaalo oona la qaadin oo maanta dhan la kor socdo, la gees socdo, maanta dhan la fiirfiirinayo. Ilaahu Rabbiyo Raxmaan, Maraykan hanagu dilin. Ilaahu qofaa jeclaan ha ku dilin. Rabbiyo Raxmaan, oo inta Muslim oo Maraykan ku nool ama especially Minneapolis ku nool, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano na amaan geli. Rabbiyo, magaaladaneta way halawda u dhamaatay. Wiil Soomaalina Karmel baa lagu dilaa la dhahayay. Anyways, yaa sheekadan igu dheereena dee. Anyway, 2 o'clock markay ahayd baa reerkiisa imaadeen oo midhaa loo soo sheegay. Wiil walaalkii waa la qaqaban waayay badaad. Reer Minneapolis waxaan dhihi lahaa, hadda kabacdii 9 o'clock meesha lagu gaaro guryihiina ku xarooda. Minneapolis oo u dhamaatay. Minneapolis safety ma jiro, waa u dhamaatay. Wallaahi 9 sanaa degana neighborhoodkaneeto, never ever waxaan wax lamid ma ka dhicina kuleeyahay. The only thing oo ka dhici jiro waa accident oo isgooskaas, jidkaas isgooska saddexda meel ka imaanayo unba accident ka dhici jiray. Waxaas accident wax ka badan never ever xaafadeena kama dhicin. Haddana laba habeeno oo isku xigta baa laba qof lagu kala dilay. Xalamaana habeen hore ninkaa baa la dilay, habeenkasii horeyna wiil 20 sano jir baa one block from ninkan meesha lagu dilay lagu dilay. 11 o'clock, 11:30 markay ahayd baa xabado maqalna. Ani horta xabad ma umaleyneyn. Gabar walaashay la joogtaa waxay tirnaa wax xabado. Marka waan darashada istaagoo fiiriyay, wax waa arki waaye, waa iska soo seexda. Adane after 5 minute meesha saasaa loo xirxiray. Booliis af lix gaariyo booliis imaadeen, ambulance imaadeen. Ambulance horta hore kasii baxday because ninkan dadka dilay way ugu talagaleen inaan naf loogu imaanin. Lix xabadood baa lagu dhuftay madaxa, qaar uga dhaceen, qaar kale xabadka may uga dhaceen ma ogi, laakiin madaxiisa xabadaa ku yaaleen because dhiig badan baa madaxiisa kasoo daadanaya. Anyways, 12 o'clock markii la gaara baa waxay imaadeen kuwa special agent ah ma FBI ma og waxay yihiin. Koley gaariyaal madmadow bay ku imaadeen ay wateen. Kuwii baa gaariga kasoo degtay, baaritaan bay bilaabeen, tooshash bay qaateen. Saas bay maanta baari gaariyaashaas bay ku imaadeen ujeediin. Tooshash bay qaateen, ma og waxay raadinayaan. Waxaa ani kuley waxaa iska dhaadhiciy waxay raadinayaan xabadihii. Si u raadina u raadina, marba toosh ugu qabtaan ninkii, marba geesihiisa saas u fiiriyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 o'clock baa ninka meydkiisa meesha laga qaaday. Ilaahu Maraykan hanagu dilin. Saa qof bini aadan la dilay oo meydkiisa halkaas yaalo, waa kaa ninka meeshaas yaalo oo intaasoo saacadood yaalo oona la qaadin oo maanta dhan la kor socdo, la gees socdo, maanta dhan la fiirfiirinayo. Ilaahu Rabbiyo Raxmaan, Maraykan hanagu dilin. Ilaahu qofaa jeclaan ha ku dilin. Rabbiyo Raxmaano, inta Muslim oo Maraykan ku nool ama especially Minneapolis ku nool, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano na amaan geli. Rabbiyo, magaaladaneta way halawda u dhamaatay. Wiil Soomaalina Karmel baa lagu dilaa la dhahayay. Anyways, yaa sheekadan igu dheereena dee. Anyway, 2 o'clock markay ahayd baa reerkiisa imaadeen oo midhaa loo soo sheegay. Wiil walaalkii waa la qaqaban waayay. "That's my brother, that's my brother." Kuwaash saddex askari baa dhulka dhigteen kuleeyahay si looga ilaaliyo inuunu agtagin. Dee wiilkii waa la qabtay, meeshiibuu qeelo iyo oohin. Naag gabar walaashiisa meeshii ooynaysa. Waa kaasa baaritaankaas. Ani waxaan la yaabanahay intaasoo saacadood maxay raaraadinayeen baas. I get it, evidence iyo muxuu ahay balaayo bay raadinayaan, but like still qof meydkiisa inaa intaasoo saacadood halkaas lagu haayo waa mafahmi la-aya. Xataa wax mee weji ka saaraan, xataa mee mara dul saaraan, never ku leeyahay. Alla Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, tanoo kale hana marsiinin, Rabbiyo hana marsiinin. Anyways, wiil ninka meydkiisa 3 o'clock baa la qaaday, gaari lagu riday, muxuu haayo, reerkiisina gaari kale bay galeen, waa sii baxeen. Habeenkaas hurda la-aana nagu dhacdo. Wallahi ani horta ma seexan, like been maku sheegaya, cabsi qalbiga ee xanuunaya kuleeyahay.
Waaba cabsadabo. Muxuu ahaa, ilmihii qolkooda mindhaa saddex mar, afar mar waa galaa umalaynaya inaa fiiriya inay neefsanayaan in kaleeto, inuu xabad dariishada kasoo fag soo dhexgalaba umalaynaya. Ilaahan ku dhartee, anoo wadnaha farta ku haayo baa, wallahi bilaahi, hurdardar way iga soo dhicweysa. I couldn't sleep because mar walba soo kaca waa soo baraarugaa, maraa qeelo kusoo kaco iyo oohin iyo maraa muxuu haayo aniga iska cabsanayabo. Oh my goodness, wallahi bilahi, meeshaas the next day gaari wax dhaqaya baa habeenkii imaada markii meydkii la qaaday. Wallaahi bilaahi, isma dhehaysid inaa meeshaas hitaa qof lagu dilay sida loo nadiifiye le. Ilaahu nagu ammaansa Minneapolis, rabbiyo raxmaano.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Amin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu kuugu horeysaan soo booqanaysid channelka, noo subscribe garay. Haddaa hore nala joogtay, asxaabteen hore kamid tahayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo videoga, wixii ra'yigaagana commentigeena hoos nala wadaag. Maantana muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay masiibada Mareykanka ka jirta. Bal muuqaalkan waxyar nala dhageysta, waa isku soo noqon doonaa.
Marka ilaa hadda lama garanayo sababta lagu toogtay, lama cadaynin, laakiin way soo bixi doontaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gacanka xaqdaran baa dishay. Dhammaan dhalinyarta derbiga boodka waxaan ugu baaqaynaa in shaqadooda iyo gurigooda ay ku ekaadaan. Xaaladu ma fiicna wadanku, qof walba qorigu iska haystaa. Marka walaalayaal, Ilaahay wadanka sharkiisa ha inaga badbaadiyo, Ilaahay wadanka sharkiisa ha inaga badbaadiyo. Wiilkana Ilaahay u naxariisto. Dhammaanteen aan usoo duceyna inanka inaga geeriyooday. Aada iyo aad baan ula murugeysanahay. Waalidkiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Somebody get shot? That's what it sounded like.
Waa yaab iyo ama kaag. Waxaa iska arkeysaa hooyo hooyooyinka kamid ah oo caruurteeda lasoo carareyso oo wadamadan qurbaha la imaaneyso sida Mareykanka iyo Yurub. Kadibna waxaa waaye caruurteeda meesha ugu dhibaatoonayo. Hadaytin markay wadanka soo tagaysay waxay islaheyd caruurtaada nolol iyo ammaan iyo farxad ay kugu noolaan doonaan, laakiin gadaalihii dambe maxaa dhici doona? Inuu wiilkeeda laga dilo sidaan oo kale, in wiilkeeda shil baawur uu ku dhinto, yacni in wiilkeeda maxaa ku dhahaya uu ka fasahaado oo yacni wiilasha oo gaangiga uu karaaco. Marka mashaakil badanaa jiro wallaahi.